Asalaamu calaykum dhammaantiin ummadda muslimiinta dal iyo dibadba meeshay joogto. Waa idin salaamayaa. Gaar ahaan waxaan si gaara u salaamayaa ummadayda qaaliga ah, dadkayga, jidhkayga, dhuuxayga, intaa calaamadda ay la wadaagtaan salaamaya, dadkayga reer Somaliland ee sharafta leh, ee karaamada leh, cisiga leh. Asxaabtayda gaarkaana si gaaran u salaamayaa. Bogaad iga taaliin. Runtii maanta waxaan ka hadlayaa, waa maalin aan faraxsanahay, waa maalin aan jawi gaara qaadanayo. Waxaan joogaa Hotel Race ee magaalada Boorama, hodheelkii hodheelada, hodheelka ugu shidnaa hodheelada, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan ka hadlayaa maalinta 30-ka bisha waxaa qabsoomaya shirweynihii ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo Hargeysa ka qabsoomaya. Waa shirkii toddobaad. Runtii waa shir ahmiyad gaara u leh gobolka Awdal. Waa shir yacni aniga Fatxiya Laki ahaan si gaara aan usoo dhaweynayo. Weligay shirka Solja kama soo qayb gelin, laakiin waxaan rajeynayaa inaan shirkan kasoo qayb galo. Waxaana kamid ahay suxufiyiinta ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Waxaana si weyn u danaynaya, aan u taageersanahay inuu shirkaasi qabsoomo. Awalba nabad buu ku qabsoomi jiray, maantana waxaan rajeynayaa sidii iyo si ka wanaagsan inuu qabsoomi doono. Sharaf gaaray noo tahay, si gaara aan reer Awdal ahaan usoo dhaweynaynaa, si gaara ayay ahmiyad gaara noogu leedahay, si gaara ayaan ugu faraxsannahay. Waxaana rajeynayaa wax kasta oo shirkaa kasoo baxa iyo si kasta oo loo qabto iyo qaabka qabanqaabadaba aad baan ugu qanacsannahay. Sharaf ayay noo tahay. Maanta qabanqaabadu way ka duwan tahay qabanqaabooyinkii hore, way ka qaab duwan tahay, way ka maamuus iyo magac qurux badan tahay. Maanta aan waxaan isleeyahay maalin Solja ka fiican tahay, oy ka nidaam fiican tahay, oy ka wanaagsan tahay ma jirto, walaa qabanqaabo, walaa shir kastoo loo qabanay, walaa si walba. Anigu si gaara u taageersanahay haddaan reer Awdalnahay. Aniga ka Fatxiya Laki ahaana taageero buuxda number one ayaan ahay. Ninka diidan iyo ninkii doonayaaba, kolley meel walba hangaraarac baa la yidhi laguma dhugtiyo. Cid kastoo diidaba runtu way imaanaysaa, lamana gabanayo. Anigo hagbad baa lagu jiraayo, hagbadani haddii maalmaha qaarkood dee cid gaar ay usoo baxdo in laga cadhoodo waa qalad. Waanu ku faraxsanahay anagiyo waan soo dhaweynayaa. Waxaa idin leeyahay ummadaydiiyow, jidhkaygii, ummadaydii, dadkaygii, waan taageersanahay si buuxda, waan taageersanahay shirkaas si buuxda. Number one taageere. Reer Awdalo si gaaray u taageersan yihiin, waxba iyana afka waxay ka leeyihiin ha dhegaysanina. Waan ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaa shirka, wuuna qabsoomayaa. Hangaraaracna laguma dhutiyo, wuuna qabsoomi doonaa shirkani, cidna looma joojinayo.